Mahmaah baa jirto la dhahayo "Ogni popolo ha il governo che si merita." Shacbi kastaba dowladdii asagu istaahilo ayuu leeyahay. Marka baarlamaan kastaba wuxuu dooranayaa guddoomiye asagu istaahilo. Haddii mid indhoole ay doortaan, kooda indhoole noqonaya. Haddii koo ishoole ay ku doortaan, halkoo il waa lagu soconaya. Haddii koo laba indhood lasoo feejigan uu yahay, yani guddaanka baarlamaanka waa meesha uu baarlamaanka sharaftiisa lagu ilaaliyo waa inuu leecleecdo maaha. Yani guddoonka waxaa waye qoor dhexe waaye xukuumaddii wuxuu u dhexeeyaa, maxaa la yidhaha, xukuumaddii iyo baarlamaanka shacbi, golaha shacbiga u dhexeeya. Haddana wuxuu u dhexeeyaa baarlamaanka iyo madaxweynaha. Waxaas dhan kala qabashiisa la rabaa. Yani xilka ugu culus ma aha madaxweyne, ma aha ra-iisul wasaare, xilka ugu culus waa guddoomiyaha baarlamaanka. 275-ta ninka dhex fadhiya oo marka arrimahaas kala maamulaya, marna madaxweyne la tacaalaya, marna xukuumad la tacaalaya, marna shacbiga ilaalinaya. Yani madaxweynaha ayaa la shaqeeya, waa dad asagu la taliyaal u ah, shaqadu ka ceyrin karaa berit subxi. Ra-iisul wasaaraha ayaa la shaqeeya, wasiir wuu ka qaadi karaa xilka. Laakiin 275 oo xildhibaan ah kulligooda kula mid waya, mid aad ceyrin karto ma leh. Mid walbana caqligiisa iyo siyaasadiisu wataa. Haddana waxaa lagaa rabaa xukuumadda inaad ilaaliso, marta iskana inaad dastuurku ilaaliso. Marka ma dhib yara. Marka in laga fiirsado ayaa fiican. Mayna reer hiblo waaye, kan waaye, masaxada hiblo waa wati waa doorani, maya, laiska hubiyaa fiican.
Xilka ku guuleysta jamhuuriyaddii kala jabtow, Jamaal Axmed isu jeera.
Waa musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Xaaji Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mudane Jamaal Xaaji Axmed wax badan ayuu ka shaqeeyey dalka Soomaaliya waxbarashadiisii heer jaamacadeed kadib, isagoo u khidmeeyey bulshada, dhinaca kalena ka shaqeeyey ururo caalamiya sida urur goboleedka IGAD oo uu mas-uul sare ka ahaa qiyaastii 13 sano, oo muddadaasina ay ahayd muddo oo howlo badan uu qabtay. Markii uu arkay baahida bulshada Soomaaliyeed u qabto hoggaan suuban iyo weliba dhibta ay soo martay, isagoo aan dalka ka bixin intii colaaduhu ay jireen, intaasina ku dhex jiray kuna dadaalaya Soomaaliya inay lugaheeda dib ugu istaagto, uuna ka mid ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ee arrintaasi loo aanayn karo, ayuu Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu ka dhawaajiyey inuu hamigiisu yahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya 2022-ka doorashooyinka iyagu ka soconaya dalka Soomaaliya. Waxaa ujeedkiisa ugu weyne uu yahay Soomaaliya inay beesha caalamka ku soo laabato.
Soomaali horumar ayaan gaarsiin karnaa haddii la wada duubto hal dhinac, haddii aan wax isla wadno.
Waxaa ujeedkiisu weyne uu yahay Soomaaliya inay hesho nabadgelyo iyo cadaalad, taasoo u arko cadaaladda iyo nabadgelyadu inay furo u yihiin sidii dalka Soomaaliya u hana qaadi lahaa. Waa nin la tashada aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka, isagoo aaminsan wadatashigu inuu yahay tubta toosan ee lagu gaari karo horumar iyo wanaag. Waa nin aad u naxariis badan, aad u dadaal badan. Waxa uu ahaa nin kartidiisu ay tahay inuu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay sidii Soomaaliya dib u heshiisiin dhaba ay u heli lahayd. Waa shakhsi aad u dulqaad badan, adkaysi badan, ahludiin ah, kuna takhasusay xallinta khilaafaadka.
Soomaalay jirrabane, joojiya wixii hore, nin jeclaysi dhaafa. Haddan jiilkan soo kacay isagaa jahayniyoo jidka fiican marinoo naga saari jiirtee. Inta jaani siisaan, war Jamaalaan dooranno.
Intaas aan sheegay iyo inka badanba, Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu diyaar u leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed inuu u qabto. Waxa uu leeyahay, inta wax dooranaysaay, haddaad codkiinna isiisaan wax badan ayaa ku soo kordhi karaa dalka Soomaaliya, buu yidhi, anigoo ah Ambasador musharax Jamaal Xaaji Axmed.